Si kale haddaynu u eegno, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa tusaalayaashaasi kaalin buuxiska ah inay sheegayaan door kasta inay geli karaan dadka dhadiga ee islaamka ah ee muuminiinta ah, muuminaadka, inay kaalin walba geli karaan, ay wax ka qaban karaan dalka iyo diinta. Xaasaskaa taariikhdoodu way badan tahay, laakiin sidaan hore u sheegay hal hal un baynu ka soo qaadanayna. Waa 11 tusaale. Waxaynu soo qaadan lahayn Umu Salama, waa xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka qayb qaadanaysa jihaadka iyo siyaasaddaba, siyaasadda saxan iyo jihaadka saxan labadaba way ka qayb qaadanaysa. Maalintii Xudaybiya waxaynu ognahay nebigu calayhi salaatu wasalaam amar buu siiyey asxaabta, wuxu uhi xoolaha qala, waa la xalaaloobayaa. Hore umay arago arrintaasi, way isku soo taagtay, way fulin kari waayeen. Isagoo yaro cadhooday buu xagga xaaskiisa u kacayoo waxay tidhi, rasuul allow, arrintan dee qowlunbaad ku sheegtee, bal ficilka raaci. Haddaad tidhi dadkii fuliya oo xoolaha gowraca oo xalaalooba, dee bararta adigu fuli. Wallaahi wax fiican buu, wax fiican weeyaan buu waa kii gowracay isagu. Markaa deg deg bay asxaabtuna u raaciyeen. Waa tala dumar ka timid oo lagu kala badbaado, rasuulkii asxaabtu ay ku kala badbaadeen oo loo aayo taariikhda gashay. Markaa dumarku talada qaranka ayay wax ku leeyihiin, ay soo jeedintooda leeyihiin, talada qoyskay leeyihiin, talada dacwadda iyo diinta ayay leeyihiin, qoraal iyo qowlbana way ku sheegi karaan. Jihaadkay sidoo kale ka qayb qaadanaysayoo sanadkaasoo 6 taariikhdu ahayd haddii ay raacday, waxay raacday toddobaad, siddeedaad, sagaalaad, tobnaad, intaba dagaaladii dhacayay iyo xajkii way la socotay. Dagaalkii fatxu Khaybar ee sanadii toddobaad, fatxu Maka oo sanadii siddeedaad ahaa, xisaaru Daa'if, qoladii Daa'if markii la xoreynayey, iyo xajatulwadaac, intaba nabigay la socotay calayhi salaatu wasalaam. Haddii cudud lagu kifaaxaya iyo haddii la cibaadaysanaya intaba way barbar taagantay nebiga. Waan iska wahsanayaa, iska sii soco maya. Arrintaasi dumarku tusaale waxay ku yihiin kaalmo aad adag oo qaranku leeyahay, qaranka islaamku inay ka qayb qaadan karaan. Waxaynu soo qaadanaynaa, tusaalayaashu way badan yihiine, tusaale kale oo la xidhiidha Cumar binu Khadaab ayaa maray nebigiiyo xaasasku isku dhaceen ayuu doonay inuu canaan la soo dhex galo. Cumar way hor joogsata, waxay tidhi, Cumarow, ma waxaad doonaysaa Nebi Maxamed iyo xaasaskiisa inaad dhex gasho? Ha gelin bay tidhi, waxaana shaqadaad ahayn. Cumar way joojisay, waanu ka qaatay, waayo nin iyo ooridiisu way isku warwareegaan, way isla warwareegaan, kolba dhan bay ka yimaadaan, brotocool iyo nidaam toosa ma laha. Mar waa la isku xanaaqayaa, mar waa la isla farxayaa, mar waa la iska heshiinayaa. Ha dhex gelin bay tidhi, ka joog. Sidii baanay u dhacday. Mar kale kolkuu nebigu xoreynayey sanadii sideedaad Maka, dadkii soo islaamay u yimi waxaa ka mid ahaa Abi Sufyaan iyo nin iyada ay walaal ahaayeen iyo nin kale. Haye ii soo gelin buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam, ama wuu ka gowsadeegay inay u yimaadaan maadaama dhibaatooyin hore jireen. Aad bay u muslaxday nebiga. Waa nin erge ah. Waxay leedahay midi waxa weeye sodogaagii, midina waa in adeerkaa, midna ilma abtibaad tihiin. Aad bay uga muslaxday. Wuu u dabcay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ergadaa wuu aqbalay. Marka ummadda islaaxinteeda iyo isku soo dhoweynteeda kaalintaasay ka leeyihin, hadday tahay qoyska iyo hadday tahay danaha guudba. Tusaalaha labaad aynu soo qaadan lahayn waxa weeye waa Umu Xabiiba Ramla, waa xaaskii nebiga ina Abi Sufyaan. Waxay iyaduna tusaale ku tahay fii baabi alwalaa'i waalbaraa, gacaltooyada islaamkee la doonayo halkay ka gaadhay. Aabbaheed Abi Sufyaan baa Madiine ugu tegayoo aqalkii inantaada tag buu yidhi. Islaamna muu ahayn. Waxay tidhi, ka joog, ka joog, gogasha nebiga ha ku soo fadhiisanin, gaal baa tahay. Waa aabbaheed, gaal baa tahay, weli maad islaamine, bal horta u joog, gogasha nebiga ee daahirka ha kaga fadhiisanin. Mid kale waxay odhan lahay intay ku booddo oo ay dhunkato, waa aabbahay, muddo ismaanaan arag. Laakiin waxaad arkaysaa dadku siduu ugu kala soocan yahay ayay u taagantay. Maanta ha kala garan waayina dadka gaalada ah ee hay-adaha samafalka sheegtee sunta baahinaya iyo dadka subagan oo kale idiin miisaya ee diinta idin siinaya, ha kala garan waayina.
Haddii lagu diro kii dacwadda iyo diinta kuu sheegayay, mid kale oo qofka ruuxa dumarka ah dee ehelkeedii ku dirayana ay rumaystaan, waa nasiib darro. Idan markaa ayaa la xidhiidhinayaa, yaase laga beri noqonaya? Waa arrin caqiide ah. Tusaalay ku ahaayeen xaasaskii nebigu sida kaa aynu soo qaadanay. Dumarkaasi waxaa tusaalaha saddexaad uu noqonayaa xagga waraca iyo xalaal miirashada iyo xubnaha ilaalintooda, hadday tahay aragga, dhegaha, qowlka. Waa mowqif shariif oo aada u muhiima. Maanta dad badan baa dhegaha ka waashay oo indhaha ka waashay oo af cuncunaya oo wixii xaaraantahaa xubnaha ka ilaalin la. Laakiin xaasaskii nebiga gacantiisa shariifkaa uu ku tababaray rasuulku sala allahu calayhi wasalam aad bay u ilaashan jireen xubnahooda. Markii xaadisatul ifki ay dhacday ee nimankii munaafiqiintaha ay eedeeyeen ama ay yidhaahdeen xaaskii nebiga Caaisha way sinaysatay, dadku wax weydiiyey nebigu waxaa ka mid ahaa Caaisha tii lala uu la qabay ee dangaladeeda ahayd. Dangalooyinna waa ogsoon tihiin xayraanka marar badan dhex mara. May odhanin maanta kubadda ku soo laad, laakiin nebiga markay la hadlaysa waxay tidhi: axmii samcii wa basarii maa calimtu fiiha ilaa khayra. Anigu rasuul allahu inantaa Caaishe ee dangaladayda ah wax khayra mooye wax jara kuma ogi. Araggaygana waan ilaalinayaa, maqalkaygana waan ilaalinayaa, waxaan ku ogahay ma jiro. Midhay ku jeclaatay bay ahayd oy ku saaxiibeen, runna ahaa. Waana kii Ilaahay uu ku canaantay dadkii afka wax ka sheeg sheegay, sidaasoo kale inay noqdaan buu ku canaananayay. Xaysu qaala allahu subxaanah: walowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lana an natakallama bihada subxaanaka haadaa buhtaanun cadiim. Maxaa odhan weydeen waxani waa been abuurad weyn? Maxaa uga beri noqon weydeen? Dadkii wax sheeg sheegay bay canaantaasi ku dhacday. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay carabku waa ibtilo badan yahay, waa lagu cadaab mutaystaa. Isku dirka iyo muxuu yidhi iyo maxay heblaaya tidhi baa marar badan hooyooyinkeenna iyo hablaheenna carabkooda ku soo noqnoqdaa. Qowlkiinna ilaashada oo afkiinna ilaashada oo xalaal miirashada ogaada si aynu u badbaadna adduun iyo aakhirada. Tusaalaha afraad waxa weeye miweynadii nebiga Khadiija bintu Khuwaylid, Allaha ka raali noqdo. Iyaduna waxay caan ku ahayd fii musaanadati zawjiha fii amri addiini waaddunya. Ninkeeday berber taagnayd arrimaha adduunyada iyo kuwa aakhiro labadaba. Waa ogsoontihiin oo axaadiidta waa ka akhrideen, iyadoo nebiga loo waaxyooday oo uu warwarayo oo uu yihi wax adag baa maanta helay, oy dejinayso: Ilaahay ku guuldarro kugu ridi maayo, kanaad samaysaa, wanaagganaad samaysaa, walan yukhzika allahu abadan. Waa midhaynu runtii aad kaga dayan karaysaanoo ruuxa dumarka ahi dhaqaalaha ay ku bixiso, xoog iyo xoolaha ay ku bixiso, wakhtiga ay ku bixiso ninkeeda iyo carruurteeda ee ay u shaqaynayso, ee ay u sabrayso iyo agoonteeda, waxay runtii waa cibaado. Ilaahay bay ugu cibaadaysanaysaa, waanay ku ammaanan tahay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba way ku ammaanan tahay. Dumarku waxay tusaale ku ahaayeen fi liithaari waatanaasul, tanaasulka qofku xaqiisa uu ku tanaasulo, ka tanaasulo, iyo inuu walaalkiisa ama walaasheeda wixii uu qofkani xaq u lahaa uu u qadimo, u dooro, u daayo, ku qabso uun may ahayn arrintu, iyo maxaan xaq u leeyahay keliya may ahayn. Waxaanay ogaayeen arrinta la xidhiidha xagga guurka inaanay hamadda gudashadeeda qur ahayne wax ka weyni jiro oo Ilaahay wax laga doonayo subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa xaasaskiisii mid ka mid oo la odhanayo Sawda bintu Zamca ayaa waxay leedahay: anigu habeenkaygii rasuul allow waxaan u daayay inantaa Caaisha da'da yar, anigu qof weyn baan ahay oo haatan waayeela, dee wardi baaba isaga baahan tahay, anigu habeenkaygii waxaan u daayay bay leedahay Caaisha. Sidii baanuu nebigu kaga guddoomay, sidii baana ajri iyo abaal ku heshay, cidina ma eedaynin, nacasna kumay noqonin. Marka isqabsi laysku qabsado ninka iyo arrimihiisa iyo xuquuqda zawjigaa, tusaale waxay inoogu tahay inaanay laga fiican yahay, laakiin isu tanaasulka iyo walaaltinimada iyo wax isuquurku waxay kuu kordhiyaan mooyaane wax wanaago kugu dhaafayaa ma jiro. Waxaa lixaad oo tusaale inoo noqonaya inanta iyadana la odhan jiray waa ina Sayid Cumar, Xafsa bintu Cumar, Allaha ka raali noqdo. Waxay iyaduna calanka ku sidatay oo ay caan ku ahayd fi lcibaadati waalcalaaqati atayibati maca rabbiha, cibaadada alle la caabudo iyo xidhiidhka alle sida loo adkaynayo.
Nebigu wuu furay, dee ilaa bashar buu ahaaye. Mar baa arrin dhacayoo markaasuu xaaskiisaa furay ina Sayid Cumar. Malaku Jibriil baaba Ilaahay uu soo diro, waxaa la yidhi raajixa fa innahaa sawaamatun qawaama, soo cesho xaaskaaga, way soom badan tahay, habeenkiina cibaadadeedaa badan, waana xaasaskaaga ahlu jannaha. Dee erge Ilaahay xaggiisa ka timi yaa waabinaya. Markiibuu soo celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa waxyaabaha lagugu ergeynaya odaygaaga aad ku helayso ama lagugu dulqaadanayo marka xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay wanaagsan yahay. Xidhiidhka odaygii ehelkana waad wanaajin doontaa. Taasina waxa ay nagu dhiiri gelinaysaa dumarow, cibaadadu dad badan waa ka wagash wagash ama faralkiibaaba surmaseegtale oo dhibaata ay kaga timide, faralkanayna ku xaragootaan, sunnahana ku dadaashaan, cibaadada noocyadeeda kala duwan. Marka mid waliba caan bay ku ahayd cibaadada, laakiin dee tan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaggiisa ay u qireen baa sii cajiiba. Waxaa ka mid ah tusaalayaasha laba Zaynab, Zayaanibti, Zaynab bintu Khuzayma iyo Zaynab bintu Jaxsh. Mid walba umulmasaakiin baa la odhan jiray. Macnaha arrintaasina tusaale waxay ku tahay biilka inaanan la kuududsanaynin unaada kaydinaynin, aad dadka inaad wax ka siisa ay tahay, si Ilaahay albaabada uu kugu furo oo inta aad heshay Ilaahay uu kugu badin karo. Wixii aad hesho wax ka bixi. Markaa masaakiinta hooyadood baa la odhan jiray Zaynaba bintu Jaxsh. Waxaanay ahayd had iyo jeer intay soo shaqaysato, gacanta farsamo yaqaan bay haydoo ayaa wixii ay hesho waxbay ka bixin jirtay. Marka ha u aaminin oo cidda wax bixisaa inay raggun tahay. Nasiib wanaag hadda xaawaladeennu mashaariic badan bay geystaanay dhisaan oo awqaafa oo bulshada kaalintooda ka qayb qaataan inay wax bixiyaan oo dahabkooda bixiyaan. Taasina waxa weeyaan waxbaa idinku kordhaya, waxaana ku dayanaysaan xaasaskii nebiga, waanu ku hambalyeynayay. Markuu sii dhimanayay nebigu waxau idhi asraacu kunna bi luxuuqan adwalu kunna yadan, ta idinku soo horray aniga iigu soo horraynaysa markaan dhintee igu xigaysaa waa ta idinku gacan dheer buuri. Kolkaasay gacmaha isku dharariyeen oo waxay moodeen hadalkan inuu xagga muuqaalka yahay. Caaisha waxay leedahay dumarkiibaa gacmaha la isku wada dharariyey, laakiin tii ugu horraysay ee dhimatay wakhtigii Cumar bin Khadaab madaxa ahaa ee uu ku tukaday Sayid Cumar radia allahu canhu waxay noqotay Zaynaba bintu Jaxsh, Zaynab bintu Jaxsh. Markaasaanu ogaanay inay tahay ta noogu deeq badan ee noogu sadaqo badan inuu nebigu u jeeday. Ta ugu gacan dheer wuxuu u jeeday ta ugu sadaqo badan. Marka waxaad arkaysaa inuu nebigu dhiiri gelinaya calayhi salaatu wasalaam xagga waxbixinta, oo uu ummadda u sheegayo waxa horeeya inuu yahay waxa qiimaha badan ee lagu kala badinayo. Tusaalayaasha waxaa ka mid ah inanta la odhan jiray ama xaaskii nebiga, waa ta sideedaad, Juwayriya bintulxaarith. Reerkoodii waxaa la weeraray yowmulmuraysic, ghaswatu Banilmusdaliq, sannaddii toddobaad. Aabbaheed baa la dilay, iyaduna addoommaha ayay ka mid noqotay. Nin mujaahidiinta ka mida bay qaybtiisii noqotay oy addoon u noqotay. Wuxuu idhi waan ku xoraynayaa ee xoolala kaalay. Nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Markaa rasuulkiibay arrintii usoo bandhigtayoo markaasuu idhi ka warran haddaan waxaa lagugu xidhay xoolahana kaa bixiyo, wax ka khayr badanna dee aadilo waddoon kuu soo bandhigo. Waa maxay bay tihi rasuul Allah? Waxa weeyaan bui inaan ku guursado diyaar baan ahay bay tihi, iyadoo oo doonaysa arrinkaa arrin daba yaallo weyn inay ka faa'iidaysato. Wa haadaa fii inqaadi qowmiha wa usratiha, waxaanay doonaysa inay wehelka nebiga ka faa'iidaysato, ehelkeedii oo addoommo ahaana uga faa'iidayso. Sidii baa markaa dadkii ay iyada xigtada ahaayeen ee asxaabtu ay qaybsadeen ee addoommaha ahaana sidii baa markaa lagu wada xoreeyey, oo waxaa la war dee ma xididkii nebiga ayaa addoomma inoo noqon karaya. Marka Caaisha waxay leedahay waa oorida wa anfacu imra'atin calaa qowmiha, gabadha ama ruuxa dumarahe ehelkeeda ugu anfac badnayd bay ahayd. Kol haddii xididtinimadeedaasi ay sababu noqotay ehelkeedii o dhan in la wada xoreeyo. Qofka sagaalaadee tusaalaheeda aynu soo qaadan lahay waxa weeye waa xagga sabirka. Way tidhi iyo waa la yidhi iyo waa la lahaa iyo waxaasaa lagugu yidhi. Ruuxa dumarka ahee ku sabri jirteen, mid kalena u boodo degi jirin, dagaal tegi jirinna, iyadana wax kaleoo dhacdhici aanu ka iman jirin.
Waxa weeyaan iyaduna Safiya bintu Xuyay. Safiya bintu Xuyay waxay ka soo jeeday qolo yuhuud ahaa oo la qabsadayoo la xoreeyey, boqortooyadii bay ka soo jeeday. Nebigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dangalooyinkii iyo xaasaskiiba qaarkood yala dacaayadeena waxaa la waa ina yuhuud, ina Yuhuudi weeye, Yuhuudi baa dhalay ayay odhan jireen. Iyaduna markaa way ka xumaatay, laakiin sida laga yaabo dadka qaarkood inay hadda samayn lahaayeen, teebaa caynkaa igu tidhi kooxaan u kaxaysan oon la dagaalanno iyo adiguba waxaasaa tahay ee la tirsigaasi meesha ma oolin. Kaanat tasbir bihadihi almaqaalati min aldaraa'iri wa kayriha. Markaa hadalladaa dangalooyinkeeda qaar ka soo yeedhay iyo dadka kaleba way iskaga sabirtay. Nebigana way u sheegtay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo doonaysa inuu talo ka siiyo. Tale aada u wanaagsan buu markaa rasuulku siiyeyoo waxau idhi adigu innaki ibnatu nebiy wa ina camaki la nebiy wa anti taxta nebiy. Maxaa lagugu faanayaa buui? Wax lagugu faanaaba ma jiro. Ina nebi baa tahay, nebina waa kuu adeer, nebina xaas baad u tahay oo Haaruun baad ka soo jeedaa, Nebi Muusena waa adeerkaa, Nebi Maxamedna waxa weeyaan odaygaagii buui. Yaa kuu faanaya? Idan markaa waxaad arkaysaa iyaduna sabirkay tusaale idinku tahay. Weligeedba waxa la sheegee waxa fiican inaanan adigu la wadin. Nin hadlayna nin aamusay baa bi'iyey, sharkuna halkaasuu ku yaraanayaayoo gacanta sare aad ku yeelanaysaa. Waxaa 11aad oo tusaalayaasha ka mid ah Cabdilaahi ibnu Cabbaas habaryartii oo xaaskii nebiga ahayd waa Maymuuna bintulxaarith. Iyaduna hablaha waxay tusaale ugu tahay iyo ooriyaha oday ay guursadaan doonaya xulashada ninka. Ninka inaan la iska xambaaraninuun, haddii la guursanayo inaan xoolo lagu guursanin ama baasaboor uu leeyahy lagu guursanin ama qolodeebuu yahay lagu guursanine, diin iyo iimaan iyo akhlaaq lagu guursado. Qofkana ruuxa dumarka ahi markay isku garato inay guur u bandhigi karto iyadoo dooranaysa ubadkeeda aabbahood inuu noqdo, ilaa waa istiraatiijiyad weyn wax la doorto. Daarta iyo dollarkaba waxaa ka muhiimsan dadka. Marka arrintaasay iyaduna tusaale ugu tahay oo intay si toosa nebiga cid ugu soo dirtay, walaasheed ugu soo dirtay baa waxay tihi waxaan doonayaa rasuulka inaan guursado sala allahu calayhi wasalam oon xaasaskiisa ku biiro. Warkii sidiibuu ku gaadhayoo nebiguna isagoon weliba guur u soconina cumratulqadaa sannaddii toddobaad u socda ayaa uu aqbalay oo uu guddoontay oo saasay xaaskiisii ku noqotay. Waxaanay ahayd xaaskii uu ku khatimay xaasaskiisa ee ugu dambaysay dumarka uu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadana caan bay ku ahayd. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu ku doortay weeye. Ta 11aad ee ugu dambaysaa waa inantii uu nebigu jeclaa, xaasaskiisa ugu da'da yarayd, Caaisha Asidiiqa bintu Sidiiq, runta badnayd ee runteeda Ilaahay uga markhaati kacay, aabbaheedna Abubakar Sidiiq la odhanayay. Iyaduna waxay ka caan ku ahayd siday uga markhaati fureen asxaabta iyo taabiciintu cilmiga iyo caqliga, labadaasay caan ku ahayd. Qof caqli badan bay ahayd. Maqaaladaheedii waxaa ka mid ahaa waxay la hadlaysay dadka culimada iyo wucaadda iyo aqoon-yahanku siday dadka wax ugu jahaynaya u jeedinayaan ee ay u saxayaan. Markaasaa waxay lahayd qof iyo qofka dadka wax u sheegayow, haddaad war u sheegto warkaana caqligoodu aanu gaari karaynin oo uu yahay wax ka culus, waxaad ku noqonaysaa mid fitneeyo dadka diinta ka fitneeya. Waa maqaaladii Cali ibnu Abi Taalib uu lahaa oo kale. Marka sidaa Cali uu fikirayaba iyaduna u fikiraysa. Waxay leedahay dadka marka wacdiyaysaan madaxdiinnu iyo culimadiinnu, dadku waxay fahmi karayaanna u sheega, luqaday fahmi karayaanna ugu sheega, si aan diintii looga boodin oo aan loo odhanin ma diintaa waxaan sheegtay haddaa diinba ma aha, Ilaahay muxuu sidan u yidhi, oo aanay dadku ugu warin. Caqliyad bay taasi ayay ka turjumaysaa iyo cilmigeeda. Cilmigeeda waxaa la yaabay inankii ay habaryarta u ahayd ee la odhanaya Curwatu bnu Zubayr, taabicigaa jaliilkaaba la yaabo. Wuxuu ihi maalinuu mikrafoon ku dhoweeyey waraysi la yeeshay, habar yar gartay sidaad carab u kala taqaano, aabbahaabaa carabta yaqaanay oo de Abubakar Sidiiq fasaaxadda iyo hadalkaagana isagaad ka raacday, cilmigana Nebi Maxamed baad dee u soo hoos joogtay ood xaaskiisii ahayd ood u daayarayd, Laakiin habar yar waxaan la yaabay buuhi, cilmiga caafimaadka iyo dhakhtarnimadana xaggeed ka baratay? Waa u sheegto, waxay lahayd beryii dambe markuu nebigu xanuunsaday waxa u iman jiray wufuud iyo ummadaa u iman jiray. Kolkaa waxay qolaba u sheegi jirtay dawooyin, haddii xanuunkaasi ku hayo dawadaasaa la isticmaalaa, dawadaasaa la isticmaalaa. Aniguna waan u qori jiray oo waan u habayn jiray oo waan u farsamayn jiray. Halkaasaan macluumaadkan dibban nabawi la yidhaahdo ee dibi dhakhtarnimadii nebiga halkaasaan ka helay bay lahayd. Marka cilmigii diinigahaa iyo kii maadigahaa labadaba way koobsatay. Taasna waxay tusaale u tahay xaawalaydu inaanay ka daalin aqoon kororsiga, hadday tahay dowladahan oo kale iyo haddii ay tahay madaariska wax laga baranayo iyo hadday tahay qur-aanka la xafidayo, inaynu helo hooyooyin iyo hablo fatwada ka furta culimada oo kaalin buuxisa oo masaa'ilka diiniga ah u sharxi kara dumarka oo loo celin karo, la odhan karo sidan loo leeyahy imika sheekh hebel weydii, in la odhan karo heblaayo weydii. Taasaynu u baahan nahay. Caaishaanay kaga dayanayaan, Allaha ka raali noqdo. 11kii dumar ahaa midba tusaaleynu ka soo qaadanay. Tusaalayaashaa marka aad dib ugu noqoto noloshiina ama nolosha dumarkeenna wax badan bay ka sixi karaan. Waxaanay tani inagu dhiiri gelinaysaa intoo soo qaadataan kutubta iyo buugaagta ka sheekeeya xaasaskii nebiga inaad taariikhdoodii xiisaysaan oo barataan. Waa diin iyo cibaado. Ilaahay baa wuxuu faray inay diinta maqal iyo muuqaalba dadka ku gaadhsiiyaan. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Ilahay isagoo amar ku siiyey baa waxau idhi diinta qur-aanka iyo xadiidka kusoo degayaa guryihiinna dumarka kala gaadhsiiya. Intaasoo dhan markay isku dareen Ilaahay bay ammaan ka mutaysteenoo Alla waxau idhi: yaa nisaaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa. Dumarka lama mid ihidina waa ka sarraysaan buu Ilaahay, ee aadaabtii anshaxa wanaagsan ilaaliya si aan waxba idinku soo baydhin. Marka iyadoo kollay ayga ahayd uun tilmaan arrimahaa tusaalayaasha haddii aynu qaadanno oo hooyooyinkeennu qaataan oo hablaheennu qaataan oo oryaheennu qaataan, waxaynu ku sixi karnaa xidhiidhkaynu la leenahay Ilaahay sida cibaadada, waxaynu ku sixi karnaa xidhiidhkaynu la leenahay ehelkiiyo ubadka, waxaynu ku sixi karnaa xidhiidhkaynu la leenahay ummad weynta aynu ka soo jeedo iyo doorka aynu qaadanayno. Waa deriska ama casharkaasoo taariikhiya ayaan si kooban anigoo dedejiyey aniguna ugu darsan lahaa nadwadan khayralaha siiye culimmadu ay idiin soo bandhigeen. Idinkuna aad baa u mahadsan tihiin sida abateedka iyo kalgacalka iyo xiisuhu ku jiro ee u soo qaabisheen ama u soo camirteen. Wuxuunay ka turjumaysaa uun in dadku diintooda ay jecel yihiin. Shalayna iyo xalaya waxaan joogay Burcan joogay. Marka kulamada dowladahan oo kale ahi sidan bay dadku usoo xaadirayeen, iyadoo weliba dhallinyarada iyo dumarku ay u badnaayeen. Wa haadihi bushraa saara, taasina waxay sheegaysaa bushaaro wanaagsan kol haddii dadka da'yarta ah iyo hablaha iyo hooyooyinku sidan diinta ay u xaysaynayaan. Waayo hani gun bay ka tolantaabaa layihi, guntuna waa dumarka. Markaa dumarka Allaha inoo hagaajiya, hadday hagaagaan wax badan baa horu maraya. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.